Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa farxad leh maanta goobtan quruxda badan ee xirfadda lagu barto ee Ilaahay barakeeyey inaan isugu imaanay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay MP-yadii dhammaantoodna soo booqdeen. Maxamed Cabdikheyr Lafey, Mandheera MP, waa mahadsan tahay, jasaaka Allahu kheyr. Mheshimiwa Faarax Macallin, sida aad noo ajiibta Ilaahay jannada ha kugu ajiibo. Inta kale la socoto soo dhawaada, adinkana waad mahadsan tihiin. Nimco Hodan Training College waa hooyo halgamaaye oo Ilaahay barakeeyey, haddana Ilaahay aan ka sugi doona inuu barakeeyo. Waxaa la yidhi afkaada ammaankaaga ma horrayso. Midda labaad, meeshan hal qabiil leh waxba kuma barto. Gabadhii Mandheera ka imaatay waxbay ka barataa, gabadhii Wajeer ka imaatay waxbay ku barataa, Boodaay gabadhii ka imaatay waxbay ku barataa, Libooyo gabadhii ka imaatay waxbay ku barataa. Itoobiya gabdho ka imaadeen baa noo jooga wax ku bartaan. Masalaani, Raaya, Cadayley, Saaqa, Saangur, Gaarisa afarteedaha koono. Waxaan hadda noo jooga arday 500 wax yar dhimhayo. Markaa laba branch baa qabnaa. Branch waa township, branchna waa kan. Kan guryihii ani aan deganaa baan Ilaahay dartiis ooga baxay, awood aan u waayay inaan laba kiro aan kala bixiyo. Soo marka maxaa lahay ii sheegay, dadkiina duruuf iyo dan ay haysato. Jiilkana waa jiilkii berri ama madax noqon lahaa ama halgamaa sida Faarax Macallin oo kale noqon lahaa ama halyeeyo noqon lahaa oo lagu faani lahaa. Marka haddii la sii daayana badihii iyo tahriib iyo qashin bay u dhammaadeen. Haddii la soo dhaweeyo oo form 4 baad bogteena, kaalaya xirfadda barta oo maxaa lahay ii sheega, kaalaya wax faa'iidaysta la dhahayna, waxay dhaheen wax qarashaad oon haysano ma laha. Ilaa ay form 4 baan soo bognay, jaamacadaan soo bognay, wax kaloo akhrisa laguma dhibno. Wixii xirfadda qaatay, maasha Allah, alxamdulilah, wax nala joogo iyo maanta wax noo soo hambalyaynhayo weeyo. Galaasyada nala shaqaynhayaan, harqaamada waa laba waaye, midna madam baa joogo oo islaan ah, midna macallin nin ahaa joogo. Kombyuutaga sidii kadaalig oo kale, gabdhahana waa macallin, nimankana waa macallin. Maxaa lahay ii sheegay, cilaanka sidii kadaalig oo kale, harqaanka maxaa lahay waan sheegna waa laba macallin. Makeupka sidii kadaalig oo kale. Waxaan ku darnay iyadana cunto karis, waxaan ku darnay kinyozi, waxaan ku darnay, Ilaahay korna ii sheega, wixii khibrad iyo miskax iyo aqoon aad bini aadan kale aad oga maarmi laheed. Insha Allah biidnillaahi baari inaan midowno oona qabiil fiirinin oo laa ilaaha ila Allah ninkay ku taallabo walaalkii baahan uu u danqado. Markaad reebato oo dhahda waxba ma haayi, waxaan hubaa wallaahi suma wallaahi waa lagaa reebi, adigoo rabto ayaa lagaa reebi. Soo marka intii laiga reebi lahaa inaan aakhiradayda u reebto oo ummadayda rafaadsan ama dhalinyartayda maxaa lahay badaha iyo tahriibka ku dhammaanahayaan aan maanta soo garab istaago, siduu Ilaahay anna Jannatul Firdaws igu garab istaago ayaan tacliintayda iyo juhdigayga iyo waqtigayga aan u geliyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Guryahan aad arkaysaan waa 12 qol iyo musqulahoodii iyo jikooyinkoodii. Waxaan oga baxay Ilaahay rabbulcaalamiin dartiis. Waxaan galay laba qoloo kire ah. Waxaan arkay ardaydii iyo dadkii culayso fara badan inuu iga haysto. Ilaahay ma ogi, bini aadan aan la kaashadayna ma laha. Waxaan weydiisanaynaa dowladdeena sharafta leh, dadkeena Ilaahay wax siiyey, ummaddan rafaadsan ee dadkaanada ee agoonta leh ee masaakiinta leh inay Allahu Raxmaan dartii loo saacideeyo, berina Ilaahay idin saacideeyo, Jannatulfirdowsna Alla idigu casuumo. Waad mahadsan tihiin, noo soo dhawaada. Mheshimiwa Faarax, walaalkeen asagana Maxamed Khayr, Ilaahay kornaa ii sheegay, museygaanada Qadiid, harqaaniyaha, macallimiinta, dhammaantiin meel allaale meeshaad joogtaanba waa idin salaamahayaa. Waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Waalidiinta na soo qaabilay, ardayda sharafta leh, martiqaad iyo maamuus Ilaahay ha idin siiyo. Waxba idiima qaban kari, hoo Ilaahay baa lagu dhargaa. Ilaahay jannada ha idigu hibeeyo, asagaa rabbulcaalamiin ah. Idinkana maanta maalin aadan ka aheen jasidiin Allaha janno ka dhigo. Faaraxow soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, Cabdikhayrow ku soo dhawow, Ilaahay dartiis ku soo dhawow. Insha Allah Ilaahay ha idin xifdiyo. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay maanta waa maalin Ilaahay sanankii maanta u dambeeyo. Idinkoo Ilaahay dartiis mar labaad iyo mar saddexaad u taagan, ummadda Ilaahay iyo dadkiinana idiin baahan, yaad bilaa kubiinka kusoo geli doontaan biidnillaahi baari, insha Allah.
Baa qormaysaa taariikh, taariikh baa qormaysaa. Nin walba wuxuu galo waa loo tirinahayaa, insha Allah biidnillaahi baari. Gadaal ha ka cabsanina, hor ha ka cabsanina, Ilaahay baa inala jiro. Hortiina waa hor tuutaan baan idin leeyahay. Maciishadiina Allaha wanaajiyo, owlaadiina caafimaad, cibaado suuban Allaha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.